Dalkeenniyo dadka maamulaya kay ka soo macaasheen. Madaxda dalkeenniyo dadka maamulaya kay ka soo macaasheen. Dhakhaatiirta magacale isagay soo mareen macallinkiina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaatiin barteena YouTube, Team Maxamed Baashi. Saa ogtihiin, ayaantan waxaa ku guda jirnay booqashada dugsiyada. Maanta waxaa soo booqanay mid ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn gobolka Banaadir, dugsigaasoo ah Baabaryaan Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Dharkeynley, gaar ahaan xaafadda Macalin Nuur. Iskuulkaasaa maanta soo booqanay ama dugsigaas. Waxaa idin tusi doonaa dugsigaas xaflada ka jirto. Xafladaas waxay tahay waa maalinta macalinka Soomaaliyeed waaye, 21-ka Nofembar, sanad walba la xuso. Marka iyagii ardayda iyo macalimiinta iyo maamulkaba waxaa kala qayb gali doonaa xafladooda maanta eena la socdo. Marka saa la socotiinna, maanta waa maalin aad u weyn oo qiimo badan. Waxay ku beegan tahay ama ay ku astaysan tahay maalintii macalinka Soomaaliyeed loo asteeyey. Taariikhdaas haddaa dib idinku celiyo, macalinka Soomaaliyeed waxaa loo asteeyey inay u noqoto 21-ka Nofembar 1974-tii ayay ahayd markii loo asteeyey in maalintaas macalimiinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, sanad walbana la xuso. Markana la socday, gudaha uu sii gali doonaaye.
Macalinka, macalinka, madaxda dalkeenniyo dadka maamulaya kay ka soo macaasheen. Madaxda dalkeenniyo dadka maamulaya kay ka soo macaasheen. Dhakhaatiirta magacale isagay soo mareen macallinkiina.
Oo qur-aankiina baray salaadaha kayfiyaadka sida aan u dukano, macallimiinteena kale sharafta badan ee sida wax loo aqriyo, wax loo qoro farta Soomaaliga ina baray. Macallin qiimihiisii qaayihiisa ma ahan inaan kusii laabanayo. Macallimiin khubaro ahna waa iga dambeeyaan oo maamulka uu ka mid yahay dugsiga, ayagana waa warbixinay idiin soo gudbin doonaan. Ka macalin Xasan ahaan, sidoo kalena madaxa arrimaha ardayda ahaan, ayaa waxaan rabaa inaan halkan mahadcelina ugu soo gudbiyo bacdallaahi maamulka dugsiga, Macali Qays iyo maamul ku-xigeenka Macali Asad, oo xafladdan inay dhacdo qayb weyn ka qaatay. Haddii ayaga aysan ahaan lahaynna aysan suuragali lahayn. Sidoo kale waxaanan mahadcelinta ka marnayn macallimiintii dadaal ku bixiyey. Macalinimada xilligaasii jeclaanaya hadda camal waa maasha ii sacbiya, ani waa ii sacbiya ka oo saaxiibkay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin ardayda. Wax allaale wixii oo dhibaatooyin macallimiinta ardayda ah kala kulanno way naga dhaqmaanba. Habeenkii anagoo idin duceynaynaa seexanaa, insha Allah, waana ducaysan tihiin. Sidoo kale mahadcelinta waxaa kaloo meesha aan ka marnayn macallimiintii ku dadaalay in ardaydaani qayb weyn ay ka qaataan, fududeeyaanna wax allaala wixii caqli ahaa, karti ahaa, maal ahaa inay geliyaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa macallin Ducaysana, si gaara ugu mahadcelinaa, oo shalay iyo waqtiyadan hadda soo na soo dhaafiyo dhanba waqtigiisa geliyey, asagoo dano kale leh, xitaa jaamacad leh, jaamacaddiisa nooga haray inay xafladdan dhacdo. Macallin Ducaysana aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo macallin Ducaysana dhahay ma u sacbinina, u sacbiya. Sidoo kale mahadcelinta waxaanan sidoo kale meesha ka marnayn tiimka brotocoolka oo in daahiyadan quruxda badan, fiyooriyaashan qoorta la ii gelinayo, intaanoo dhanba sabab u noqday ayagana, oo ugu horeeyo guddoomiyaha ardayda, Mudane Shuceeb. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Mudane Shuceeb iyo guddoom iyo brotocoolkaba, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa sidoo kale aan mahadcelintii ka marnayn kaamirmaanada halkaa yacni jooga, Oo ugu horeeyo madaxa social mediaha dugsiga, Injineer Cumar. Injineer Cumar laba mar ayuu yacni maanta mahadsan yahay, mar macalin ahaanu noogu joogaa, marna cameraman ahaanu noogu joogaa, isagoo maanta macalin ah awood u leh inuu halkaa fadhiisto sida macallimiinta ay u fadhiyaan, inuu noogu istaago, ka inuu halkaan yacni noogu istaago wax oo la qaadan kara ma ahan. Aad iyo aad uu u mahadsan yahay madaxa social media. Sidoo kale waxaan isagana halkaan ugu mahad celinayaa cameramanka kale, cameramankeena, ardaygeena, saaxiibkeena, walaalkeena Cabdifataax, oo asagana sidoo kale maanta inoo soo horay waqtigiisa, sidoo kalena dadaal ku bixiyey sidii aan u heli lahayn kaamiro yacni si qurux badanna loogu qaado. Cabdifataax sidoo kale waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay shacbiya. Cabdifataax, aad iyo aada u mahadsan tahay. Sidoo kalena ducaan kugu darayna, Cabdifataax, sanadkan form four aa tahay, adiga ee tiimkaagaba insha Allah imtixaanka Allah idinku guuley. Mahadcelinta ugu dambeysana waxaa iska leh ardayda sharafta badan, sida wacanay u dhegaysanayaan, sida wacanay ugu qayb qaateen wax walba oo loo soo jeediyey. Dhegaysigiina wanaagsan, qaab fadhigiina, ixtiraamkiina, aadaa ugu mahadsantihiin. Marka ugu dambeysana anaa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu Bilaar Abdullaahi Idriis Cumar, halkan waxaa idinka soo jeedi doonaa gabay. Agoonkii magaalada kii hooya Aamina ami qaylid hadee Sacdiye hibaheediyo irmaanimo ku nuugow, edeb iyo asluub iyo caadadaha xishoodka leh kii ugu adkaayee weligii ilbiriqsina aan afxumo ka dhicinow, kii Ilaahay koriyey caqli iyo dareen iyo xigmad lagu anqariyo ilminimo iyo waayeel kaan xumo u iilane sidii waayo araggii ceebta laga ilaashayow, isagoo umiyo aan waxba aqri karin 40 markuu jiray irdaha Kacbada iyo Maka meel agteeda ah, isagoo Allaha weyn amarkiis culus sida, kii subax aroortii Jibriil soo abbaaree adimada u laabee aayadaha Qur-aanka iyo asmaadii Ilaahay iqra biismi yiriyow, muftaaxii adduunkow, ifka kuwa ku nool iyo aakhiriya adduunkaba Alla kuwa ka doortow, rasuuladii adkaa ee Ilaahay jeclaayo, kii albaabka gurigii Jibriil soo istaagay casimaadda Eebbaha amarkeeda helayo, buraaqada itaalka leh, quruxdii ilwaada leh kii loo armayo, dhowr ilbiriqsi dabadeed abuurka iyo samada sare waxay sii abraaraan ambiye iyo rasuul iyo awliyada dhammaanteed wax Ilaahay caabuda arwaaxdoodii oo dhin kii loo aruurshay, masjidkii udgoonaa imaam looga dhigayo, Alla ka cabsi badanow, waajibkii Ilaahay markuu oofsho dabadeed kii samada aadee salaan qof aadmiga ifka hore usoo marin asalow maguuraha gadaashiina imaan kii lagu soo dhaweeyey.
Dalkeeniyo dadka maamulaya kay ka soo macaasheen, madaxda dalkeeniyo dadka maamulaya kay ka soo macaasheen.
Maxamed, kana socda fasalka form 3. Halkan waxaan iiga soo jeedin doonaa baraambur. Halkan waxaa ugu hambalyeynayaa macallimiintayda qaaliga iyo ardayda.
Macalinkiina.
Oo birweeyaan oo Islaamku badbaadiya, marka mawduuc la qorayo mawla la tugsadaa, mahadamaanteed macbuudkan u celinayaa, Muxamed nabigeena baan ku saliya salaam. Salaamu calaykum Soomaaliye dhammaan, salaamu calaykum Soomaaliyo, mahamulkaygan salaamayaa, dhammaan martideena sare baan salaamayaa, salaan dabadeena mahad baan u celinayaa, mahad Ilaahayo sideehay maanta maadashu tahay, mahad Ilaahayo sideehay maanta maadashu tahay, mahad Ilaahayo sideehay maanta maadashu tahay.
Dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay in xafladani si habsami leh u socoto. Sidoo kale waxaa maanta oo kale u baahan in qalin dahaba lagu qoro tiimka protocolka ugu horeeya, guddoomiyaha midowga ardayda, gudoomiye Shacaab. Intaas marka soo tagno, waxaan rabnaa maanta waa maalin qiimo iyo sharaf ku leh guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Karaam.
Maanta waa maalin ay mudan tahay in qof walba oo macallina laga soo bilaabo.
Ka maamulaya kay ka soo macaasheen madaxda dalkeenniyo dadka maamulaya kay ka soo macaasheen. Dhakhaatiirta magacale isagay soo mareen
Waayahay, haddana saakaysaa iskuulka waxaa ku guda jirnay booqashadii dugsiyada. Dugsigii aa soo booqanay Baaburyaan oo ahaa saaki xafladdii oo macallimiinta ay qabeen aa kala qayb galnay. Haddana xafladdii xaggay kusoo gabagabaatay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, YouTube-kana subscribe ha la saaro. Waa mahadsanidin.